Programkii lagu talagalay wax badan baa wixii ugu muhiimsanaa, qaybihii ugu muhiimsanaa dhan baa noo haray. Dadku waxay u baahan yihiin dhakhaatiirtii oo nin kasta geeska la haystaa oo xagguu taagan yahay. Inta marka daqiiqadaha ka horeeya inta lasoo wada xaroonayo, waxaan rabay wax yar inaad ku xusuusataan wixii laga hadlay, meelaha ugu muhiimsan oo noqdooyinka ugu muhiimsan. Inta badan waan socday oo aan aruuriyey. Qoladii dhiigga ka hadlaysay waxyaabihii ugu waxyaaba aada muhiimahay sheegeen waxaa ka mid ah marka, laakiin waxaad xusuusataan haddii lagu yidhaahdo dhiig la-aan baa ku haysa ee dawadan qaado, waa muhiim, waa inaad dawada qaadataa. Haddii lagu yidhahdo dhiig la-aan baa ku haysa, dhiig baa lagu shubaya, waa inaad aqbashaa, leannahu wax kale oo qofku kaa helayaa ma jirto. Qofkan takhtarkaa wuxuu iska jeclaan lahaa inuu sariirtiisa jiifo intuu ama uu iska nasto intuu adiga dawooyinka uu kuu qoray haddaadan qaadanayn. Hooyada uur kale waa muhiim, HB-geeda hadduu yar yahay dawooyinka loo soo qoro inay qaadataa waa muhiim. Xagga cuntooyinka waxaan ka xusuustaa cuntadu waxay noqon kartaa dawo bay ku noqon kartaa, dilaana way ku noqon kartaa. Haddii aad cuntada iska badiso ama aadan cuntada aada cuntay in ku filan oo energy aadan samaynin oo shaqo aadan qabanin, dabcan waxay kaa koraysaa jirkaaga, koraysaa meelaha ugu badan, qaarka dambe iyo caloosha iyo meelaha ugu daran weeye. Khatar bayna keenaysaa, sokor, dhiigkar, maxaan ku idhaahaa, cudurrada cayilka sida lafa xanuun, waxyaabaha noocaas kale ku keenaysaa. Iska ilaali cunto siyaadaha cunin, cab biyo badan, biyaha caadiga, biyaha caadiga kuwa qasan iyo waxaa maaha, carruurtana ka ilaaliya haddii lahaydmo. Laakiin isku day inaad barataan biyaha caadiga. Shaahu ma bedeli karo biyaha. Waxaan haynaa hooyo Soomaaliyeed oo la yiri biyo la-aan baa kugu dhacday, markii la wareystayna tiri maalintii 7 koob shaaha meelahaas waan cabaaya, maxaa dhacay? Kow, marka labaad sokor khatar weeye. Laba, marka saddexaadna waxaa waaye kaadidu badiyaa. Haddaad iga daa shaaha, waa naqaanaa soo maa, iga daa shaaha ka seexan maayo kaadidiisi, yani waa la yaqaana. Maalintiina sidoo kale kugu samaynaya. Marka intaad ka carar karta ka carar. Hepatitiska aad bay u mahadsan yihiin qoladii ka hadlay cagaarshowga, waxay ka hadleen arrin aada u muhiima waay. Aniga waxaan idhahdaa aidiska Soomaalida waay, waa xanuun khatar ah waay. Beerka oo aan beer kala aadan lahayn buu fariisinaya, baabaha ka dhigaya. Waxaa weeyaan cagaarshow baan qabaa, waa iskala socdaa, macquul baan. Qof kasta oo Soomaali ah hadduu heli karo waxaa weeyaan in laga tallaalo wey, liannahu hadduusan hadda ku hayn ama carruurtaada haynin wuu ku dhici karaa. Tallaalka saddexda jeer oo la qaato laydin sheegay 6 bilood gudahood waay. Waxaan aragnaa in badan Soomaalidu inay yidhahdaan tikidhadii baa noo gaan, carruurtii aan kaxaynaynaa, tallaal maxaan ka tallaalaa? Waa khalad waay. Hadda bilow inaad tallaashid, u ogolow lacagta aad guryaha ugu dhisaysid inaad ku tallaashid, taasaa anfacaysa carruurta. Hooyada haddii laga helo, odaga waa in laga tallaalaa, carruurtana waa in laga tallaala. Denmarkna waa lacag gaalan markaas. Aabbaha haddii laga helo waa sidoo kale, reerkao dhan in laga tallaalo waa la iskana ilaaliyo. Waa laydin sheegay tallaalka waxaa leh hepatitis B-ga, laakiin B-ga waxaa weeyaan haddii lagugu sheego, lagugu arkay, waxay dhaheen waa inaad kow ultrasoundka sanadkiiba la mariyo la mariyaa, labo dawooyinka lagu yiri qaadaa inaad qaadataa. Waa taasaan uga gudbayaa. Hepatitis C-ga waxaa lagu kala qaadaa isagana maxay? Dheecaanka iyo dhiigga labaduba waxaa weeyaan waxyaabaha waxa aas-aas u ah, gaar ahaan B-da waxaa loo yaqaano xeradaada ku ekow bay dhahaan dhakhaatiirta bahalkii la oran jiray Soomaaliya joogtaa dhihi jira, xeradaada ku ekow. Waxa laga wada waa la wada fahmaya waan malayna. Xeradaada ku ekow, simbale xeradaada haddaad ku ekaato dhib kuma imaanayo. Marka xeradaada ku ekow hepatitis aa ka badbaadi. Waxyaaba badan baan ka gudbayaa. Dawooyin fara badan oo waxaa jira dadka, dawooyin dadka loo qoro sida dawooyinka gaaska oo kale, Soomaalidu ma qaataan, dulqaadu ma leh. Saddex hal bil oo aad qaadato saddexda daawo eradicationka tirtiraysa, saddexdaas markii lalaba iyo wax ku qabtaan uma adkeysan karta. Hal usbuuc kaliya waaye laba ka mid ah, midna waxaa waaye bil in la wado waayo. Dhakhtarku suu noo sheegayay waa arrintaasna lagu adkaysto. Haddaad dhiig isku aragto, gadaal hama ahaado ama horey ahaadee, khatarna waa noqon karaa, waxaan khatarna ahayn waa noqon karaa, laakiin khatar inuu yahay u qaado. Fariin waa iyaduna. Intaa ka sokow, qaad baa laga hadlay. Qaad kuma noqon karo, maxana kama sheegi, laakiin waxaad ogaataan Qaadku diinta Islaamka waa xaaraan, ama ku qanac ama ha ku qanac. Haddaad ku qanci weydaan, dee diintaada ku qancin, waa xaaraan. Culummadeenna qof asoon ka harin, caalaman culummada Islaamka oo dhan waxaa la yidhi qaadku waa xaaraan. Xaaraan inuu yahay waxaaba ku filanba maqaasida shareecada Islaamka kusoo degtay oo baal la ohan jiray oo aasaaska u ah oo dhan xaaraan buu ku noqonaya. Caafimaadkiibu wax yeelaya, maalkiibu wax yeelaya, reerkiibuu kala kaxaynaya, akhlaaqdiisi waa xun, akhlaaq xumuu keena. Waxaas waa maqaasida shareecada Islaamka ay ilaaliso wey, sharafta ilaaliso wey. Intaas oo dhan qaadku xaaraan buu ku yahay. Haddaad ku qanacdo naftaada. Marka aniga waxaan bal yaabayba gabdha Soomaaliyeed ba qaad cunaa, oo arrin ugu cusub bay ahayd kolba. Ma umalaynaya inay jiri doonto insha Allah. Soo gaabi baa la yidhi, waaba xiray. Waxaan kusoo dhaweynayaa microfonka professorkeena qaaliga, Professor Yacquub. Waxaa weeyaan aniga kolba professorkayga uu ahaa, macnaheedu maaha marka waan ka gudbahayaa taa. Waa khayr Allah siiyo, wuxuu nooga yimid Sweden. Si fiican in looga faaidaysto. Waxa uu yahay waa dhakhaatiirta, wuxuu ahaa dawooyinka ku takhasusay buu ahaa waagii hore, kabacdina takhasus kale oo wuxuu wadamadan ku qaatay psychiatry, cudurrada dhimirka, dhimir beelka iyo drugska dadka Alla ku ibtileeyey oo dawooyinkaa qaatay. Professor Yacquub intaan ka warqabo wuxuu wax ka wadaa, aan ku wada jirnaa isbitaal Burco ku yaala oo cudurrada dhimirka ah, dadka dhimir beelka, cudurrada dhimirka ku dhaca oo xaggaasa. Haddana waxaan filahayaa inuu mid kale noo soo wado. Intaa ka sokow waan uga mahadinayaa aqbalaadda uuna soo aqbalay. Waxaana leeyahay microphone kusoo dhawow, dadkaana waa dadkaagii ku afgaranhaya in badan oo aan ahayn aad luuqadaada aan garanayn, xataa magacaaga aan sax ugu dhawaaqi karin, yaad in badan hortaagnayd. Marka kusoo dhawow.
Waa mahadsantahay. Horta su-aasha ugu horeysa wax weeyaan, qasab miyaan meeshan taagnaado, meeshan xabsiga ah? Ya qasab miya? Marka ugu horeysa waxa weeyaan, horta aad iyo aad baad u salaamantihiin. Anu waxaan jeclaan lahaa inaan iska socsocdo oon xitaa dadka dhex marmaro. Marka ugu horeysa aad iyo aad baad u salaamantihiin. Runtii waxa weeyaan gabdhahan qaaliga ah ee qurquruxda badan lana ee reer Denmarka iyo dadkiina sharafta leh ee halkan isku yimiday, rag iyo wiilalba leh, ee runtii xafladan sharafta leh ee qiimaha leh ee diyaariyey, runtii waxa lagu farxo weeyaan. Anigana sharaf weyn bay tahay inaan idinkala soo qayb galo, ila nimankan ayna xukumaa. Ee dalka Sweden, dalkaasoon deganaa muddo aada u fara badan intii waddankeenu burbursanaay oo dhan. Maxaan ku dhahdaay, Cabdi markuu ii yeedhaayay horta sanad ka hor iyuu ii yeedhay. Sanadkii hore way suurageli weyday, sanadkan buu haddana ii yeedhay. Muddaan isjiijiidanaynay, aakhirtaankii wuxuu ku guulaystay inaan adu imaado. Runtii farxad weyn bay tahay idin imaado. Waxaan se ka xumahay marka qaarkood, ama aan ka xumay aan odhane, aan maxaa la dhahaa Soomaaliga lagu idhaahdaa, jealousy ay iga tahay. Maxaa Soomaaliga lagu odhan karaa? Ka miseersanahay, ha ka miseersanahay. Annagoo dalka Sweden waxa weeyaan waa dal no maxaan ku dhahdaa, dalkan aada uga weyn weeyaan. Laga yaabaa ilaa 40-meeyo 50-meeyo dhakhtar ayaan joognaa. Laga yaabaa dhowr boqol oo gabdhood oo ama wiilal oo nursing aan leenahay. Haddana inteedaas kama warhayno, nin waliba iskii buu ordaa. Marka waxa weeye sharaf weyn bay tahay in dhakhaatiirtiina iyo gabdhihiina nurse-ka iyo wiilasha kale iyaguna ee meelaha kale caafimaad ka shaqeeya halkan ay idin yimaadaan oo ay runtii ka hadlaan arrimahan. Waa wax sharaf leh oo runtii inaad u mahadnaqdiin ah, oo weliba halkan dhigageeda ka qaadaya. Haddaan usoo noqdo arrimahaygii, waxa weeyaan waddan cusub marka la yimaado dhibaatooyin baa lala kulmaa. Innagu haddaynu Soomaalinahay, waddankeeni baan ka nimidna, inagoo iswada haysana, iswada jiidanayna, dagaalla inagu dhacay, dhulki reerihii way burbureen. Gabadhna Australia lagu tuuray, wiil waxa lagu soo tuuray Sweden, wiil waxa lagu gabadh waxa lagu tuuray, maxaan ku dhahday, Denmark. Reero kala jajabay baa jira. Markaa nolol cusub baan galnay. Reerkii awal moogtahay haystay ma jiro, sidii hore uu ka yaryahay. Dhaqano cusub baan yaynu u nimidnay. Dhaqanadaa cusub Kuwo wanaagsanna way leeyihiin, kuwo xunna way leeyihiin. Kuwa xun ee na maanta dad Soomaaliyeed oo fara badan, si aad idinkuba ka warqabtiin, oo carruurteeni dhulkan ku kortay oo fara badan oo maanta jeelasha ka buuxaa jira. Waxaa jira kuwo, moogtahay, maxaan ku dhahdaa, gidaarada seexda. Dhibaatooyinkaasi waxay la mid tahay dhibaatooyinkan kala kulanay dhaqanada dhulkan. Maantana runtii dhulkeenina qaarkood yaalaan. Maxaan ka qaban karnaa? Marka halka waxaan anu maanta rabaa inaan ka hadlo, anu waxaan bartay cilmiyada maskaxda ee la yidhaha psychiatriga ah, laakiin waxaan rabaa ani maanta si gaara inaan idinka warramo daroogooyinka la isticmaalo ama mukhaadaraadka, maandooriyaha inta waa la yidhahdaa, iyo maxaan ku idhahdaa dhibaatooyinka ay u keenaan dhalinyarteenna. Waxaa laga yaabaa intiina dad carruura wada leedihiin, qaarkiina uur bayba lahaayeen oo way soo wadaan. Maxaan ku idhahdaay, ase waalid maxaa kaa saaran mas-uuliyad ama seed uga hortegi kartaa? Mararka qaarkood waa dhib weyn oo weyn oo inaga haysataa oo xitaa sidii looga hortegi lahayaa aada u adag tahay. Waxaan jeclaan lahaa inaad hore ii socodsiisid. Haddaan idin tuso, maxaan ku dhahdaay, daroogooyinka maxaan ku dhahdaa waddanada laga isticmaalo ama adduunka o dhan laga isticmaalo, waa daroogooyinka halkaa ku sawiran. Sawirkooga qaarkood waad garanaysiin. Laga
Mikrofoonada waxay ku xiran yihiin.
Waa daroogooyin sharciya oo aan mamnuuc ahayn. Waxa weeyaan meel walba carruurtiina way kula kulmayaan, saaxiibadood markay raacaan guryahooga way kula kulmayaan, maxaan ku dhahdaay, hadday restaurant tagaan way kula kulmayaan, meel khamri lagu cabaayo, meel walba wuu ka hor imanayaa. Sigaarka waad ogtihiin, waddankeeniiba uu yaalay, waa dhibaatooyinka ugu waaweyn ee maanta adduunka jira. Maxaan ku dhahaa, geedka ku xiga waxa weeya geedka la yidhaahdo, moogta, maxaan ku dhahdaa, cannabis ee laga sameeyo xashiishada iyo, moogta, maxaan ku dhahaa, marijuanaha laga sameeyo la cabo, oo iyagana dhibaatooyinkiisu ay yihiin dhibaatooyin aada iyo aada u waaweyn oo weliba dhalinyartu qaarkood u haystaan una wax dhibaato a lahayn. Waxaa soo raaca amfetamiinta oo iyadoo powdera ama kiniina ama nooc walba leh. Waxaa soo raaca, maxaan ku dhahdaa, opioidska baasha la yidhaahdo oo ah herointa oo laisku duro, ama kiniinyo fara badan oo moogtahay laga sameeyo, moogtahay, opiumka oo caadi dhakhtar uu kugu qoraayo, oo laga yaabaa haddii ilmaha uu guriga ku arko oo laga yaabaa uu qaato inuu hadhow toole qabatimi karo oo hadhow toole suuqa ka gadan karo. Cocainta ka mida, qaadkeena ka mida oo adii haddaba laga hadlaayey, laga yaabaa dad badan ayna u haysan qaadku inuu yahay, moogtahay, daroogo. Habase ahaatee, siduu Doctor Cabdi sheegayey, waa xaaraan yidhi, laakiin dadan xaaraan ba dhegeysanayn baa jira, soo maaha? Markaa waxa weeyaan waa daroogooyinka maanta dhibaatada weyn adduunka ku haya weeyaan. Dalkaynu joogno waalid kasta, maaha waalidkeena Soomaaliyeed un maaha, waalid kasta oo xitaa ama Danisha ama waddanka ka yimid Swedisha wuu ka walwalsan yahay carruurtooda inay daroogooyinkan qaataan. Hore soco. Maadaama dhibaatada ay keeni karaan, moogta, maxaan ku dhaha, daroogooyinku waa aad bay u fara badan yihiin, wax lasoo koobi kara maaha, muxaadarana kuma soo koobi karno. Maxaan ku dhahaa, meel walba oo jidhka ka midana way taaban kartaa. Waxaan masala idinku soo qaadayaa, maxaan ku dhahaa, waxa la yidhaha daroogooyinku waxay afduubaan maskaxda bini aadanka. Adi haddii lagu afduubo oo ay intay guriga kuu soo yimaadaan 10 nin ay ku kaxaystaan oo ay guri kugu soo xidhaan, waxa ugu weynee kugu dhacay maxay tahay? Waa xorriyaddii baa lagaa qaaday, soo maaha? Waxaad samayn kartaa ma jirto. Qofka daroogaga qaataa waa qof saas oo kale ah, waa qof xorriyaddiisii oo dhan laga qaatay, wax alla wuxuu samayn karaa ma jirto. Si kastoo hooyadu ugu qayliso, si kastoo aabbuhu ugu qayliyo, waxa weeyaan ma dhegaysanayo, waayo waxa weeyaan waa qof la afduubay weeyaan. Waxaa la yidhaha waa hijacked brain baa la yidhahdaa, waa maskax la afduubay weeyaan. Soo ma jeediin maskaxda sidaa hadda musawirkaas waxa ku dhegeen, maxaan ku dhahdaa, tii lagu kalluumaysanayay, baalkii lagu kalluumaysanaya ku dhegan. Micnihi waxa weeyaan waa afduub oo kale weeyaan. Maskaxda markaasaas ay yuu qofka loo u afduubaa, maxaan ku dhahdaa, daroogadu qofka. Sombabada, yani dadka sigaarka caba ama xashiishada caba, sombabka waxa weeyaan cancer bay u keeni kartaa iyo dhibaatooyin kale oo ka waaweyn, bronchitis bay u keeni kartaa.
Afka ilkaha yani waxa weeyaan waa meesha ugu horeeya afka daroogada laga qaadanayo ee dhibaatooyinka ugu waaweyn ay ugu horeynayaan. Oo haddaanad meel fogba tegin, maxaan ku dhahdaa, qaadkeenna ama moogta, maxaan ku dhahdaa, qaadka Soomaalida ay cunto ee dhibaatada inagu haya. Dee ninka qaadka cuna ee si joogtada u cunaya, ninka kale waad kala garanaysaa. Ninka qaadka cuna waxaad arkaysaa, maxaan ku dhahdaa, isagoo maxaan ku dhahdaa, dhowr 20 jira ama 30 jira oo ilkii oo dhan ka daateen ama ilkii oo dhan madoobaadeen baad arkaysaa. Waxa weeyaan jidhka qudhiisa ama wejiga ama maxaan ku dhahaa jidhka kaleba daawooyinka la qaato ay ka mid tahay anabolic steroids oo kale ee laisku waaweyneeya muruqyada lagu bal ay dhalinyarta qaarkood qaataan, wuxuu ku keeni karaa finan miidhan buu jidhka u keeni karaa ama jidhka kaleba ama wejigaba, wiil iyo gabadhba waa isku mid weeyaan. Wadnaha qudhiisa dhibaato weyn buu u keeni karaa, oo masalan qaadka maanta dhibaatada ugu weyn ee waddankeenii inagu soo socota waxa weeyaan, maxaan ku dhahdaa, wadna xanuun, dhiigkar iyo moogta, maxaan ku dhahdaa, heart attack. Waa cudurro aynaan berigii hore lahaan jirin. Waxay noo keenay waxa weeyaan waa qaadka. Amphetamine-tuna waa la mid, oo amphetamine iyo qaadku waa isku reer, waa isku family weeyaan. Ilaa aakhitaanka qofka uu ku dhinto oo halkaad arkaysatay hore soco. Waxa weeyaan maskaxda bini'aadamku way kortaa sida wada ogtihiin. Waxa weeyaan ilmuhu markuu yar yahay ilaa iyo intuu gaadhayo, maxaan ku dhahdaaye, ilaa iyo 25, maskaxdeenu waxay ku jirtaa korniimo. Badanaa waxaa loo haystaa dadku markuu qofku 18 jir gaadho ina maskaxdii ay moogtahay maturity gaadhay oo ay dhammaatay kormadeedii. Laakiin cilmiga cusub ee hadda, cilmi baarista cusub ee hadda la ogyahay, marka musawirka la sameeyo MRI weeye masala musawirkan oo kale, raajooyin gaara la sameeyo weeyaan, waxaa la ogaaday in maskaxdeenu ilaa iyo 25 jir ay weli ay socoto oo moogtahay ay korayso. Markaa maxaa dhacaya? Gaar ahaan weliba qeybtan hore ee la yidhahda prefrontal lobe la yidhaahdo, waxa weeye ilaa 25-ka diyaar ma aha. Marka qeybtan ugu horeysa ee prefrontal lobe-ka la yidhahdaa waa qeybta ugu muhiimsan ee ku siinaysa inaad kala dooratid waxa xun iyo waxa wanaagsan. Waa qeybta ku siinaysa inaad moogtahay, maxaan ku dhahdaa, noloshaada hore socoto, inaad wax kala dooratid. Hadduu wiil yahay, inuu gabadhuu guursan lahaa au doorto ta siinaysa weeyaan, ama gabadhiba. Waxa xun iyo wax wanaagsan saan hore idigu sheegay kala dooraysa weeyaan. Waa ta dareenkaaga, masalan haddii aan masalan, maxaan ku dhahdaa, wax rabo, dib ii celinaysa, odhanaysa may waxani kuma fiicna. Ilmaha yar ee 10 jirka ama 12 jirka ama 8 jirka ah, adoo gacanta haya, hooyo tahay, markaad dukaanka tagtid muxuu sameeyaa? Wuu ku ordaa, soo maha? Wixii au arko. Waayo maskaxdiisani maaha developed. Qaybtan prefrontal lobe-ku maaha weliba developed maaha. Marka waxa weeyaan emotionkiisii, caadifadiisii, waxaan isagu jeclaysanayaa, laakiin intaa in uga dambaysaa ma jirto. Marka ilmahaasi 11 jirka ama 12 jirka ee maskaxdiisa ayna weli develop garoobin, iminka masalan haddaad calaamadaha, maxaan ku dhahdaa, kalaradaas, kuwa casaanka iyo guulku ama maxaa la yidhahdaa, huruudu, huruudu waxa weeyaan micnihii weli maskaxdu diyaar maha weeyaan. Marka ilmaha 14 jirka ama 15 jirka waxa weeyaan maskaxdiisu wax alla wixii la geliyo way qaadanaysaa. Haddii wax wanaagsan la geliyo oo aqoona, qur-aan buug loo akriyo, diin loo akriyo, buwaag loo akriyo, luqad cusub loo akriyo, markaa way ku dhegaysaa, waxbuu baranayaa. Isla markaa khasaarahay leedahayna waxa weeye haddii dhibaato loo geystana, ama ilmaha la caayo, ama moogtahay, maxaan ku la dilo, ama torture lagu sameeyo, ama daroogaba la baro, way ku dhegaysaa iyaduna. Marka ogow khasaare ay leedahay. Marka waxa weeyaan marka 14 jirka iyo 15 jirka la yahayna waa marka ay ugu khatarsan tahay in carruurtu ay, maxaan ku dhahdaa, ay daroogooyinka ay dhibaata u geysan karta. Hore soco. Bini aadamku waynu wada hadalnaa, maxaynu isku fahmnaa? Waxaynu isku fahmnaa hadalka, laakiin maskaxdeennu waxa weeyaan waxay isku fahamtaa, maskaxdeennu waxay leedahay millions and millions, maybe billions oo nerves, xadhka yaryar oo yaacaya oo iyagu wada sheekaysanaya. Oo imka intiinaa meesha fadhida, nin walba, qof walba maskaxdiisa millions waxa ka socdaa, hawl xaddhaaf ah oo idaan malayn karin ayaa ka socota.
Waxaa laga yaabaa inaad aniga dhegaysanaysiin, waxaa laga yaabaa inaad qaarkood gurigii ka fikiraayo, waxaa laga yaabaa in moogtahay aad qaarkiin sheekaysanaysiin. Waxaasoo dhan waxa weeyaan waxay ka dhacaysaa maskaxda gudaheega ayay ka dhacaysaa wax. Marka waxa weeyaan labadii neerba ee xadhigba waxay ku wada hadlaan amniyaal yaryar, maadooyin yaryar oo dhexdooda yaaca ayaa ku wada dhex hadlaan. Markaa daroogadu qofku markuu qaato, waxa weeyaan maadooyinkaa yaryar ee dhibicdhibic ahaa, maxaan ku dhahdaa, musawirka shishe ee labada xadhkood u dhexeeya, ama way badan karaan ama way yaraan karaan, oo daroogadu ama way badin kartaa ama way yarayn kartaa. Hadday badatana, sida masalan maxaan ku dhahdaa qaadkoo kale ama amfetamiinkoo kale, way badin kartaa. Markaa maxaa dhacaya? Inuu qofkii hyperactive noqdo, inuu moogtahay maxaan ku dhahdaay cadho bato, inuu moogtahay maxaan ku dhahdaay awdhiid fara bato, inuu wadnuhu garaaco. Waa calaamadaha lagu yaqaano qaadka, soo maaha? Markuu guriga yimaado au moogtahay carruurta dhirbaaxo, ama hadday xaajadu la hadasha u idhahdo "Naa naga taga" u idhaahdo. Waxyaabahaasoo dhan waxay ka mid tahay in wuxuu soo daynaya qaadku, wuxuu kordhinayaa maadooyinkaa fara badan, maadooyinkaa awal caadiga ahaa ayuu badinayaa. Waxaa dhici karta haddii markaa ay muddo ama xooga u cuno, moogtahay, inuu marka dambe ay dhammaadaan kuwaas, ay hoos u dhacaan baa dhacaysa, ama darooyinka qaarkoodba ay dhammeeyaan amniyaasha ama maadooyinka, oo markaa qofkii au dhinaca kale u dhaco, au jiifo, waxba qabsan kari waayo, au moogtahay qof iska hurdo, passive u noqdo ayaa dhacaysa. Hore soco. Maxaan ku dhahdaa, caruurteenna isku waxa weeyaan gurigeyna lama joogaan, had iyo jeer waxaa u baxaan bannaan, iskuul bay tegaan, dibadahay joogaan. Halkan waxaa kutusaysaa cilmi baadhis la sameeyey, su-aal la weydiiyey, maxaan ku dhahdaay, caruurta 15 jirka ah, 16 ilaa 16 jirka ah ee moogtahay Yurub dhexdeeda, in la weydiiyey: "Weligiin ma qaadateen darooga mise maydaan qaadan?" 21 waxay ku jawaabeen "Haa, waan qaadanay." 22% waxay ku jawaabeen, waa Yurub oo dhan weeyaan. Waxaan u compare garanayaa Sweden. Sweden waxa weeyaan waa wadamada ugu hooseeya weeyaan xagga darooga isticmaalka. Denmark aad bay nooga sareysaa isticmaalka daroogada. Waxa weeyaan 22% ayaa yidhi "Haa, waanu isticmaalnay, waan isticmaalnay." Sweden ilaa 8% ayaa yidhi waan isticmaalnay. Marka xashiishada kale la eego, xashiishada marka la eego, 21 ayaa yidhi "Haa, waan isticmaalnaa." Marka micnaheed waxa weeyaan caruurtaasi, ogow, caruurteenna xidhiidh bay leeyihiin. Caruurteenaan iskuullada u dirayna xidhiidh bay leeyihiin. Laga yaaba qaarkood inay saaxiib leeyihiin, qaarkood inay is ag fadhiistaan. Ma ogtahay carruurtii xalan dhalinyartii xalan ku baratay laga yaabaa inay ka war inay waxaa og yihiin oo maanta ka sheekeyn karaan. Waa run. Hore soco. Tani waxay kutusaysaa iyaduna su-aal kaloo la weydiiyey. Ti waxay ahayd mar uun ma isticmaashay, tan waxay ahayd bil walba ma isticmaashaa daroogada, daroogooyinka ma isticmaashaa? Inta haa tidhi, masalan Sweden oo kale waa meesha cas, waa meesha ugu hooseysa weeyaan Sweden oo kale. Denmark waxay galaysaa waa ilaa 10% ilaa 12%, waa 2 sano kala duwan ayaa tidhi "Haa, waan isticmaalnaa bil walba." Waa carruurta udhexaysa 15 ilaa 24 weeyaan, dadka udhexeeya weeyaan. Marka waxaad garan kartaa in caruurteennu had iyo jeer ay la kulmayaan kuwo kale oo daroogo qaadanaya. Marka waxa weeye ilmahaaga si aad u abaabisay inaad waalid ahaan foojignaatid oo u soo jeedid waa muhiim weeyaan. Hore soco. Dhibaatada innaga Soomaalida inoo gaara waa qaadka. Annaga Sweden waxa weeyaan qaadku waa mamnuuc, kolley Denmarkna waa mamnuuc waan malaynayaa. Waxa weeyaan halkan waxaan ku tusaysaa qaadka inta ton, waa ton, soo ma garanaysiin? Ton waxa weeyaan halkii ton waa 1000 kiilo weeyaan. Halka ton waa 1000 kiilo. Waa inta ton ee waddanka Sweden booliisku qabteen xadkan labadeena waddan u dhexeeya maalmo iyo ay ka qabteen weeyaan, ilaa maxaan ku dhahdaayey ilaa iyo 1994kii. Waxay arkaysa inuu kordhayay sanad kasta. Sanadkii ugu dambeeyey, maxaan ku dhahaa, 2012kii ayuu hoos u yar dhacay. Ma garan karno inay ku xidhan tahay Holland oo mamnuucday, laakiin iyo in booliisku arki kari waayeen. Marka booliisku waxay leeyihiin masalan haddii uu qofka 18,000, haddii 18 ton haddii ama 20 ton hadday qabteen, 20 ton waxay u dhigantaa sanduuqaaga markaad airportka raacaysid sow 20 kiilo maaha? 20,000 oo shandadoodna ka warrama. Ya Waa intaan ka hadlaynaa. 20 tan markaan idin leeyahay, waxay u dhigantaa 20,000 oo shandadood, oo shandadiiba tahay ama sanduuqiiba au yahay 20 kiilo ayay u dhigantaa. Qaad intaa leeg ayay booliisku qabtaan. Intaa toban laabkeedna wuu gudbaa. Markaanu booliiska weydiinay oo nidhi intee soo gasha, waxay intaa bal waxaad ku dhifataa 10 ku dhifo. Micnihi waxa weeyaan, hadday 20 tan qabteen, 200 oo tan baa waddanka soo galay oo dhaafay. 200 oo tan waxay u dhigantaa 200,000 oo kiilo ayay u dhigmaysaa, ama 20,000 oo sanduuqa shandada asitiin 20 kiilo ay u dhigantaa. Intaasoo qaadaa soo gashay waddanka Sweden. Denmarkna laga yaabaa inaad waabaad naga sii xigtiin, xaggan Yurub aad naga sii xigtiin. Waxaa laga yaabaa idinkuna inaad nala mid untiin ama nagama xuntiin. Haro soco. Qaadku waxa weeyaan ma aha oo qurahaato qofka dhibaato jirkiisa u geysanayo, laakiin waxa weeyaan dhibaatada labaad oo noo geysanayo waxaa ka mid ah uu ummaddeena u geysanayo, maxaan ku dhahdaayey, maadaama qofkii sharcigii jabinayo, waxa weeyaan ama jeel buu galabsanayaa, ama moogtahay, maxaan ku dhahdaayey, arrimo kale oo moogtahay khasaaraha ayuu naftiisa u geysanayaa. Iminka musawirkani wuxuu ku tusayaa inta maxkamadood ee Sweden ka dhacay ee qaadka khuseeya. Waad arki kartaa in siduu u kacaayay, u badanayay ilaa moogtahay, maxaan ku dhahdaay, muddadii 20kii sano ugu dambeysay ilaa 2,500 ku dhowaad qof ayay maxkamad xukuntay oo ay ku xukuntay qaad awgeed. Ilaa 2,000 iyo googo moogtahay, ilaa 5,000 ku dhowaad, 2,500 ku dhowaad qof ayay maxkamaduna xukuntay. Anu Denmark ma aqaano, lakiin annaga waddankayaga qofku hadduu dembi galo, waxa weeyaan qofkaasi magaciisa waxa la geliyaa waxa la yidhahdo brottsregister ama crime register waxa la yidhahda la geliyaa. Malaa Denmarkna waad leedihiin, ma garanayo. Micnihi waxa weeye qofkaasi hadduu galo registerka ma shaqaysanayo haddabadeed, xitaa shaqa ma shaqaysan karo, shaqa ma raadsan karo, TV meel kama soo amaahan karo, guri ma kiraysan karo. Marka almost qofkaasi noloshiisa way baaba'day. Ha, marka waxa weeyaan waa dhibaatada ugu yar uu qaadku noo geysanayo. Hore soco. Marka waxa weeyaan walwalka ugu weyn ee qof waalida uu leeyahay, hadday tahay innaga iyo hadday tahay dadka kale la nool lahay gaaladaba ah, waxa weeye ilmahaygu, is my kid at risk for substance abuse? Ilmahaygu daroogo tarow ma qaataa mise ma qaato? Maalinta uu yara bedilan yahayd aragtidba, waxaa laga yaabaa inaad ka shikoo tiraahid, ma laga yaabaa ilmahaygu inuu daroogo qaato mise ma lagama yaabo? Intiinan imisaa carruur 14 jir iyo wax ka weyn leh? Mada gacanta taag. Okay, imisaa mar uun walwashay, mar uun walwashay, ka walwashay? Waa la wada walwalay. Good. Okay, haddaba su'aashu waxay tahay walwalkaa seen u yareyn karaa? Waxaa jira wax dee Ilaahay qoran waxba ka qaban karayn iyo waxad wax ka qaban kartaa jira. Waxa weeyaan waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan labadaa qodob ee meeshaa ku dhigan. Haddaad labadaa qodob samaysid, waxa weeyaan 80% waxaa laga yaabaa inaad ku guulaysatid in ilmaha uu ka badbaado daroogada. Maxay tahay ta horeyse? Horta bal adugu kow, number one, adugu aqoonta bal horta daroogadu waxay tahay baro. Intiinan imisaa si fiican u taqaana daroogooyinka? Man taqaanid? Hal gabadh baa gacanta taagtay. Marka waxa weeye adigiiba haddaanad garanaynin calaamadihiisii, ilmahagii hadduu soo qaato daroogadii, haddaanad garanaynin calaamaday leedahay, ilmahaaga ma caawin kartid, kamana joojin kartid. Marka kow waxa muhiima bal marka ugu horeysa adigu inaad baratid. Maanta waxbarashadu waa sahal, seminar sanaad iman kartaa, internetkaad gali kartaa, maxaan ku dhahdaa, waxyaaba fara meelo fara badan baa wax ka baran kartaa. Kow inaad horta marka horeysa aad wax baratid. Marka labaad, ta ugu muhiimsan ee weliba taa kasii muhiimsan waxa weeye in aad dialogue. Maxay tahay? Wada tashi ilmahaaga la samaysid. Waa arrinta aynu haddaynu Soomaali nahay aynu ugu liidano weeyaan. Ma tahay mise maaha? Ya waxa weeyaan carruurta umaba haysanaba in lala hadli karo. Waxa weeyaan ama waad mashquulsantaho, waxaad ku mashquulsan tahay guriga, ama odaygu wuu sii ordayaa, Ama saaxiibadaabaa telefoon kula hadlaysaa, ama moogtahay laba dumaraa kuu joogo qaraabadaada ah. Waxa weye waqti uma haysid carruurta, uma hayno carruurta. Markaa labadii midna waan sameyn weyda. Markaa ilmaha khatar buu u yahay inuu daroogadii qaato. Hore soco. Ee waxa weeyaan carruurta markay dhalinyarta tahay ee 14 jirka yahay ilaa iyo 15 jirka, ilaa iyo 16 jirka, 18 jirka, aduu ilaa iyo 15 jirka, waa waqtiga ugu xun ee ay marayaan. Iyagoo dhan baa crisis ku jira. Waan soo wada marnay dhalinyarnima, soo maaha? Ma qof waxay nagu jira hadda 14 jir iyo 15 jira? Markaa waa lasoo wada maray, qof waliba cirku maraayay. Waxa weeyaan jidhkeena isbedel fara badan baa ku dhacaya, hormones fara badan baa isbedelaya. Marka waqtigaas waa waqtiga ilmuhu uu yahay curious buu yahay. Curious waa maxay? Maxaa af Soomaaliga lagu dhahdaa? Waxa weeyaan ya waxa weeyaan wuxuu rabaa wax walba inuu tijaabiyo. Wuxuu rabaa xitaa adiga inuu kaa xoroobo, isku arko qof moogtahay weyn oo anuu nin baan ahay oo moogtahay ma ilmo yar baan ahay, ama gabadhu ayna hooyada tahay, hooy iga tagaan, carruur baad moodaysaa, moogtahay carruurnimadaa laga ordayaa. Waa waqtiga moogtahay ilmuha uu rabo identitysa oo uu leeyahay inuu yeesho, au yeesho weeyaan. Waxaad arkaysaa mar uu ku jecel yahay oo moogtahay uu kugu dhegayaa oo hooya buu ku odhanayaa, maalin dambena wuxuu ku leeyahay waan ku necebahay. Wax la yaab le maaha, waa waxay ka mid tahay isbeddelkaa jirkiisa ka dhacaya. Wuxuu rabaa inuu kaa xoroobo, haddana kaama xoroobi karaayo. Waxa weeyaan dibadda wax ka haysta dhibaato fara badan. Saaxiibadii oo dhan baa moogtahay intaa waxbaa lagu soo akriyayaa. Intuu innaga nala joogo wax yar, inta badan dibadday joogaan. Waxaa laga yaabaa iskuulka in maanta looga soo sheekeeyey, kasoo qaad in reproductive systemka looga soo sheekeeyey, in sida moogtahay aabba iyo hooyada carruurta u dhalaan in looga soo sheekeeyey. Isagoo gurigii musawirka markuu gurigiisii la yimid, gurigii la yimid aad oo akhrisanaya ayaa naa qaawan baa musawir ku yaalla, inay islaan baalaayahayd buuggii ka tuurto. Waxaad akhrisanaysa waa maxay? Wasakyow ama wasakhad yahay, soo ma dhacayso? Waxa weye ilmihii wuu wareerayaa, wuxuu leeyahay maxaa jira guriga iskuulkiina? Wax weeye hadda wax laigu dhigaayay sida moogtahay wax loo dhalay ee moogtahay maxaan ku dhahdaa wax loo sameeye, haddana hooye xitaa ilmihii qaawanaa naagtan barinayay soo baray layidhi way iga tuurtay. Moogtahay waa dhibaatooyinkan haysta, waa cultural moogtahay korobka weeyaan ee aan rabno inaan ka gudubno, moogtahay xaqaa'iqa ah ee maxaan ku dhahaa pressureka saaxiibadiiba caayaya, moogtahay oo intaa waxbaa lagu akhriyaya. Haddii la arko isagoo moogtahay hooyadii lagu arko, wax le ar wixii hooyadaad la socotaa, haa carruur baad weli tahay, kuwii saaxiibadii ama aabaha baad la socotaa. Marka wuuse kaa ilaalinayaa. Markuu yar yahay waxa la rabaya inuu iskuulka ii raac ku dhahdo ood gacanta qabatid, laakiin markuu 15 jir gaadho ma raba in lagugu arko inuu raaco, wuxuu rabaa inuu keligii tago. Waa carruur yar qof haysa wada garanaya waxyaabahaas oo dhan. Markaa dhibaatadaas oo dhan baa haysata. Weliba carruurteena Soomaaliyeed dhibaatada ugu weynay haysata waxa weeye gurigiina dhaqan baa yaala, dibaddiina dhaqan kalaa yaala. Confusion weyn baa carruurteena haysta. Yacni waxa weeyaan dhibaatada ugu weyn haysta carruurteena laba dhaqan bay ku kala nool yihiin. Marka waxa weeyaan inay wareeraan marka quraha mararka qaarkood wax la yaab la maaha. Marka waxa weeyaan daroogaduna waxay ka mid tahay taa. Marka hadduu gurigii ka waayo caawimo, gurigii ka waayo wax la hadla, dibaddii wax ka hadlay ayuu helayaa, wax soo jiituu helayaa. Si sahlan buu markaa daroogada u tijaabinaya. Hadduu tijaabiyana dee nasiib qaarna way raacayaan oo waxa weeyaan halkaasi ka bilaabayaan, laga yaaba qaarna inay ka baxaan. Soco. Ee carruurta xaggee daroogada ka helaan? Tan hadda idiin sheegaya weeyaan. Yani waxa weeyaan wada ogtihiin drugs meel walba way yaalaan. Maanta daroogadu meel walba way taallaa. Guriga xitaa aan ku jirna wax laga yaabaa maanta in laga waayin baa dhici karta. Maxaan ku dhahdaa innaga qudheyna waxyaabaha laga yaabaa waxyaaba badan oo ina daroogo u haysan. Waxa laga yaabaa in lugtu ku xanuunto maanta, in lagu ku jabto oo lagu qalo, in laguu soo qoro oo dhakhtarku kuu soo qoro dawooyin culculus oo morfiina ama morfiin u dhiganta in lagu soo qoraa dhici karta. Waxaa dhici karta inaad inagu moogta waxaynu iska nahay nidaam fiican guryaheenu badanaa ma laha. Waxaa laga yaabaa dawadiina miis iska daadsan tahay. Waxaa laga yaabaa ilmahaagu inuu yahay, waa nin idiin sheegay, ilmuhu soo maaha wuxuu jecel yahay inuu tijaabiyo wax walba, inuu tijaabiyo dawadaadii lagu soo qoray inuu ku fiicnaado. Waayo dawadan xanuunka oo dhan bay biinaysaa, maxaan ku rahdaa on kastoo maxaan ku rahdaa anxiety bay ka biinaysaa.
Waxaa laga yaabaa inuu si fiican habeenkaa u seexdo, inuu wallahi waxaan hooyahay haysta waa wax wanaagsan, inuu maalin walba intuu kaa qariyo, intuu kaa qarsado, dawadii cuno. Markii dawadii dhammaato ama aad tidhaahdo, "Waar dawadeedii yaa qaatay? Halkay martay? Halkay ku dhammaatay?" Eed qaylisi dhowr cisho, eed ogaatid dawadii wax qaateen, ila isaga kama shikteen, laakiin ay meel martay, eed qarsatid, eed meel dhigatid, inuu markaa suuqa tego, uu ka raadsado suuqa, ilaa wixii uu bartee, xitaa ilaa marka dambe ay gaadho inuu gidaarka soo iibsado, ilaa xer marka dambe ay gaadho inuu isku mudo. Daawooyinka ugu fara badan ee addictedka ee dadku ay ku noqdaan, moogtahay, addicted ku noqdaan, waxa ugu fara badan kuwa dakhaatiirtu aanu qorno, annagu aan qorno, ee marka hore aan u qorno ama hurdo aan u qorno ama xanuun aan u qorno, oo marka dambe qofka au ku qabatimo. Daawooyinka maanta iskuullada la keenaa oo waxaa jira ardayda carruurteena la dhigata qaar baa daroooyinka keeno, iskuulka ka gada, xashiishad bay gadaan, kiniin bay gadaan. Ilmahaaga waxa laleeyahay naga gado, weliba marka hore bilaash baa lagu siinayaa, oo waxaa laleeyahay, "War lacag kaama rabne, doqonyo xuni, bal hadda eeg oo tasgaree," baa laleeyahay. Okay, next. Maxaan ku dhahdaa markaa? Wax muhiima inaad adigu aqoontaada kororsto waa muhiim weeyaan. Sideed ku ogaan kartaa markaa ilmahaagu inuu qaato daroogo iyo in kale? Sideed ku ogaan kartaa? Laba arrimood baa muhiima. Ilmahaaga cid kaa taqaanaa ma jirto adduunyada. Ilmahaaga cid ka adiga kaa taqaanaa ma jirto. Adiga weya qofka yaqaana ilaa maantuu dhashay, ilaa maanta qofka moogtahay ee xaarka soo masaxaya ilaa la socday waa adiga weeyaan. Marka waxa weeyaan behavior change, yani ilmahaaga dabeecaddiisii baa isbedelaysa. Marka ilmahaaga dabeecaddiisii waa taqaanay. Ilmahaaga dabeecaddiisii haddii dabeecad cusubaa la soo baxo, waa inaad u foojignaataa. Laakiin haddaad mashquulsan tahay, ood ku mashquulsan tahay arrimo kale, ood ku mashquulsan tahay dagaalka Soomaaliya ka socda, maogtahay, maxaan ku dhahdaa, wadaadka loo doortay baarlamanka ee in adeerkaaya, ama maogtahay, maxaan ku dhahdaa, islaanta saaxiibadaaya kuu sheekaynaysa, dee ilmahaaga waqti uma helaysid, soo maaha? Wixii isbedele ku dhacay kama warhaynaysid. Maxaan ku dhahdaa, drug specific warning signals baa iyaguna jira. Maxaan ku dhahdaa, calaamado u gaara daroogooyinka. Mala waqtiga iga dhow miya? Waxaan arkay Cabdo soo kaco. Maxaan ku dhahaa, calaamado muhiima oo daroogo kastaba iska leedaha jirta oo muhiima inaad iyaguna iyadana baratiin. Labada haddaad isu keentiin, markaa iyada qudhooda ka hortag wanaagsan baad samayn kartiin. Hore soco. Markaa maxaa kamid a isbedelka? Masalan, ilmahaagu hadduu kubadda ciyaar jiray, hobby buu lahaa ilmahaagu markuu yaraa, uu 4 jir, 5 jir, 6 jir ahaa, wuxuu kubaddu jeclaa. 7 jir markuu ahaa kubaddu jeclaa. Mar qura hatuu isbedelay, wuxuu kuli, "Hooy, kubaddii ma tegaayo." Waa wax cusub oo soo kordhay, soo maaha? Haddaad tahay, "Waxa male hooye, haddaan kubad tegayn, balaayada awal bas waxbarashadii kaa qaadaysa, iska dhaaf," oonad u fiirsan, laga yaabaa in wax weyne ka dambeeyo. Waan isweydiisaa, muxuu ilmahan u diiday kubadda? Muxuu baaskii u diiday? Hadduu music tegi jiray, muxuu u diiday? Maxaan ku ilmihii oo moogtahay, maxaan ku dhahaa, dhaqdhaqaaqis yaraaday oo hurdo badan iyo, maxaan ku dhahdaay, soo jeed fara badan iyo, maxaan ku dhahdaay, habeenkii buu soo jeedaa, maalintoo dhan buu hurdayaa, habeenkii waqti dambe imanayaa. Waxyaabahaasoo dhan cadho moogtahay una lahaan jirin, mar uu faraxsan yahay, mar uu cadhoonayo, mood swings baa la dhahaa. Waxyaabahaasoo dhani waa calaamadaha la rabo, waa signals, waa calaamadaha la rabaa ase waalid ahaan, adigu waalid ahaan inaad u foojignaatid oo tiraa, "Walaa ilmahaygii ki."
Kii qaangaarka mise daroogada see minaha waalidiinta qaar
Inaad waad ii sheeg, way soo socotaa, inaad overreaction samaysid ood moogtahay ku boodid ilmihii oo tiraahid, "War sidii hore matid, balaayahay, mama daroogaa soo cuntay?" Maaha. Waxa weeyaan laakiin inaad foojignaatid ood noqotid police maxaa, detective soo ma hayn, moogtahay, aad ilmahaaga la sheekeysatid, aad moogtahay xogta ka gurtid, aad miyir u ogaatid wixii dhacay. Aakhiritaanka waad ogaanaysaa. Maaha laakiin dagaal waxba kuma ogaan kartid iyo qaylo. Hore soco. Maxaan ku dhahdaa, ilmahaagii oo iskuulkii aanan sidii hore u shaqaynayn, taa qudheedu waa calaamadaha ugu waaweyn. Ilmihii oo iskuulkiisii tagayn, ma og tahay? Ilmuhu xitaa hadduu 14 jir, 15 jir ku jiro, oo xitaa wareerkaa ugu jiro isbedelka waqtigiisa, laakiin iskuulkiisa uu tagayaa ilmahaasi. Laakiin carruurta waxaa laga yaabaa haddii daroogii wax jiraan, laga yaabaa xitaa iskuulka inuu joojiyo. Waxaa laga yaabaa inuu maalin maalin tago, maalin au tago, maalin au ku dhahdo waan tegayaa, au lagu dhahdo iskuulkaada wacdo, wax lagu dhahdo Iskuulka ku soo wacaya, waxay ku leeyahay: "Ilmahaagii maanta ma hayna, maxaa dhacay?" Soo kayga yimiday, ma ogtahay? Ilmahaagoo absenteeism, truancy waa absenteeism, yani ilmihii oon, moogtahay, iskuulka ka maqnaanaya. Booliis oo ku soo waca oo ku idhaahdo: "Ilmaha hebel hebel soo adu maad dhalin?" Haa. Ama heble hebel aduu soo maad dhalin? Haa. Halkan aan ku haynaayo dukaankay ka xaday laba nacnaca. Wax waaweyn maaha. Ama bahal yaroo timaha la gashaday xaday, ama moogtahay, maxaan ku dhahaa, waa bilow weeyaan. Waxyaabahaasoo dhan waa calaamadaha kutusaya inay wax jiraan. Laga yaaba in haddaad tiraahi tagto laba dharbaaxun ku dhifato iska ilowdid. Waxa weeyaan indhuhu waa casaadaan oo indhuhu waa guduud weeyaan. Xididadan indhaha oo dhan ayuu dhiigu soo fadhiisanayaa. Markaa waxa weeyaan waxa yeelanayaa indha cascas ayuu yeelanayaa, guduuda ayuu yeelanayaa. Waa ilmaha had iyo jeer daal ka muuqdo oo tacbaan tacbaan u eg weeyaan. Maxaan ku dhahdaa, waa ilmaha had iyo jeer haraadan oo biyo badan inuu cabo jecel. Maxaan ku dhahaa, waxa weeyaan wixii aad u sheegtay hadda wuu ilaawayaa markaaba, oo xasuus xitaa waxa laga yaabaa inay yaraato. Maxaan ku dhahdaa, dawooyinka iyaguna, moogtahay, stimulantska la yidhahdo, uu qaad ka mid yahay, ee iyaguna xashiishadu qofka way seexisaa oo, moogtahay, way ku dejinaysaa, oo dad badan baa waxay u qaataan, moogtahay, maxaan ku dhahdaa, wax rabaa inaan ku seexdo. Laakiin amphetamine iyo ecstasy iyo qaadka iyo kuwaas LSD iyo waxa weeye waa u pigande. Qofku wuxuu rabaa inuu, moogtahay, noqdo caajisku ka bao, sida qaadka uu cirka tago ayuu rabaa in noqdo. Marka dadkaas indhahoogu way waawen yihiin. Weli qaad, qof qaad cunaysa maydaan arag, indhihiisu intaas ilaa leegyihiin. Amphetamine waa lamid, exactly. Amphetamine iyo qaadku waa isku mid weeyaan. Maxaan ku dhahdaaye, waa qof aan joogsanayn oo, moogtahay, restless ah oon fadhiisanayn weeyaan qofkaasi. Oo waxaa laga yaabaa guriga hadduu yimaado, guriga dhan buu dhex wareegayaa. Hurdo la-aan baa ku dhacaysa qofka, oo dadka qaadka cunina waa saas oo kale weeyaan. Maxaan ku dhahdaaye, niyad uma hayaan cuntada, oo waxaa laga yaabaa cuntadii aad siisay, maxaan ku dhahdaa, ragga qaadka cuna laga yaabaa, Soomaalidu dad badan baa qaadka cuna. Haddii ay jiraan masalan, ninkaaga hadduu qaadka cuno, waad ogtahay niyad uma hayo cuntada. Waxaa laga yaabaa in wax alla waxaad soo dhigtay uu cunin baa dhici karta, ama waxay ka taataabto iska dhaafo. Amphetamine iyo daroogooyinka u dhigmina waa saas oo kale weeyaan. Sedativeska kuwa la yidhaahdo, oo ah daawooyinka, moogtahay, maxaan ku dhahaa, ama moogtahay la isku dejiyo ama hurdada ama waxyaabahaas oo dhanna, waxay ka dhigayaan qofka sidii wax sakhraansan, qof khamri cabe oo kale. Weli qof khamri cabe magaalada ma ku aragteen? Wuu dhacdhacayaa. Waxa weeyaan saasoo kale weeyaan daawooyinkan sedativeska la yidhaahdaana, ee diazepamka, Valiumka, maxaan ku dhahaa, Rohypnolka, ee Oxycontinka, waxaasoo ka mid yihiin, waa noocaasoo kale weeyaan. Qofkii waxa weeyaan waa qof daaladhac ayuu noqonayaa, oo ama indhaha isku haya ayuu ahaanayaa. Marka ilmahaagi markuu iridda kaaga soo galo ood aragtid inuu indhaha isku hayo sidii wax hurdaysan, waa inaad ka shakida weeyaan, maxaa jira? Annagu isuna waxaan leenahay meelo la geeyey carruurta, oo ilmahaaga gacantaad qabanaysa haddaad ka shakidid aad geynaysi, aad leedahay: "Iga qaada daroogo, waan ka shakiyay ilmahaaga, iga qaada daroogada oo test gareeya." Laakiin Soomaalida ma geeyaan, way ka baqayaan, way ka xishoonayaan. Waxay sugayaan markuu ilmihii dhibaatadii ku weynaatu ka tago ayay sugayaan. Laakiin maalinta horeba haddaad kaxayn lahayd ood odhan lahayd: "Iga qaada, moogta, maxaan ku dhahdaa, daroogo kaadida iga qaada, waan ka shaksanaa ilmahane," no problem. Herointa iyaduna jirta oo daroogooyinka ugu waaweyna iyo opiatka sida sitadoonka kale, dawooyinka loo isticmaalo, moogta, maxaan ku dhahaa, xanuunka, iyaguna indhahoogu aad buu u yaryaraanaya. Oo indhaha wuxuu noqonayaa, bowda indhuhu waxay noqonaysaa irbadoo kale ayay noqonaysaa, irbada yar bay noqonaysaa. Marka waxa weeyaan waa opiates baa ama waa heroin weeyaan. Soco. Marka waxa weeyaan adiga maxaa kula gudboon ase waalid ahaan? Hore soco. Hore soco. May markii dib ugu noqon. Laakiin waxa weeyaan wax weyn maaha tan. Waxa weeyaan waa tiin idiin sheegay weeyaan. Waxa weeye ilmahaaga adigu la hadal intuuna qof kale la hadal. Hadda waa yani waxa weeyaan waa talada ugu weyn weeyaan, waa tii aan ku bilownayna weeyaan. Haddaad adigu ilmahaaga aad ka xishootid inaad daroogo kala hadashid, haddaad adigu ilmahaaga kala xishootid ood kala baqdid inaad daroogo uga sheekaysid ood weydiisid, dibaddaa looga sheekayn doonaa. Weliba sidaad doonaysid loogama sheekayn doonee, si ka duwan oo ka xun oo loo wanaajinayo ayaa looga sheekayn doonaa. Haddaba intaan dibadda looga sheekayn, adigu guriga uga sheekee oo, moogtay, maxaan ku rahdaa, kala sheekayso. Waayo guriga haddaad ka bartid waxay tahay daroogadu, Ilmahaagu wuxuu noqonayaa ilmo vaccinated oo daroogooyinka laga tallaalay buu noqonayaa. Dibadda markuu tago hadalkaaga uu aaminsan yahay, wuxuu leeyahay waa nagala taga, waxaad sheegaysaan waa beene, waxan waa wax xuna buu odhanayaa. Hore soco. Waxa weeyaan, maxaan ku dhahaa, wax waliba waxay leeyihiin xirfad. Ilmo koristu waa xirfad weeyaan, waa xirfad qudheedu. Yani waxa weeyaan innaga waa inagoon wax alla waxba kasoo aqoon, moogtahay, reer iyo nin walba, gabadh waliba reer yeelataan, wiil walba reer yeeshaa, waa lala kufaa carruurta, waa lala kac iyo kuf baan wax ku korinaa, soo maaha? Dadkan gaalada la noolahay, mar alla markay ilmo usoo dhow yahay ay gabadhu uurba yeelato, iskuul bay galaan si ay u bartaan ilmaha ay dhalayaani wax alle wuxuu u baahan yahay oo dhan iyo kormadiisa. Marka waa xirfad weeyaan. Marka qudheedu xirfadaas inaad idinka qudhaado ase waalid ahaan inaad xirfadii waalidnimo aad baratid waa muhiim weeyaan. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah inaad ilmahaaga aqoonsatid shaqadiisa. Ilmuha oo aynu noqono dad ilmahooga sare u qaadaya niyadooda, qalbigooga, wanaagooga, had iyo jeer xoojinaya. Waayo ilmo isku kalsoon ayaad guri ka abuuri kartaa. Hadduuna ilmahaagu isku kalsoonayn, dibadda markuu tago wax kasta wuxuu halis u yahay, ina khatar buu u yahay. Laakiin ilmahaagu haddaad koriso ilmo isku kalsoon, dibadda markuu tago waa ilmo qoorta taagaya weeyaan, cid la hadli kartaa malaha. Praise your child baa lahay. Inagu waxaan nahay ammaan, ammaanta inagu waxaanu ku nahay bakhaylin. Odaygu ma ammaano islaantiisa, soo maaha? Islaantu ma ammaanta ninkeeda, ya odaygii iyo islaantii baan nahnaa, xitaa magacooga ma sheegno, soo maaha? Waan kala xishoonnaa. Carruurteennana saan ku nahay. Carruurteenna ma ammaano oo moogtahay, maxaan ku dhahdaay, ammaan xad dhaafo oo inaad fiican tahay. Hadduu iskuulka markuu ka yimaado intuu la soo horto, aabay imtixaankana laga qaaday, aaba imtixaan ma laga qaaday, ha wasisa, waad fiican tahay, bay wanaagsan tahay. Iyaduna waxa way xaggii dheriga kusoo ordaysaa. Laakiin intay la fadhiisato, ha baltus hooyo, oo eegto wax walba wixii la sameeyey, oo ay dhabar ka garaacdo, waad fiican tahay, moogtahay, hagayso, wax weyn bay u noqonaysaa ilmaha. Ilmahaas uu kasii soconaya halkaa. Laakiin haddaad tidhaahdo hooyo waad fiican tahay, waxa weeyaan wuxuu odhanayaa maalin dambe, maxaa ku waalaya hooyo, maba kala jeclee waxaanad samaynaysidee. Ammaanta waxa weeyaan bal inaan baranno, bal inagu haddaynan is ammaanaynin iyo naagu haddaynan is ammaanaynin, bal at least carruurteena aan ammaano, waa muhiim weeyaan. Maxaan ku dhahaa, beenta ku dhina waan ku fiicannahay Soomaalidana, run weeyaan. Umaba haysana beentu inay tahay wax xaaraama, diinteennana ku xaaraana, maxaan ku dhahdaayey, dhaqankii koristana ku xaaraana. Innaga waxay noo tahay wax sahlan, weliba dumarka gaar ahaan carruurta been bay u sheegaan had iyo jeer, moogtahay. Waxa weeye ilmahaaga markaad been u sheegtid, ilmuhu stupid maaha, wuu ogyahay inaad been sheegaysid. Haddaad wax ugu ballan qaadid ood beri haddana wixii fulin weydid, adoon u fiirsanayn baad u ballan qaaday, berintu markaad wixii u fulin weydo wuxuu ku leeyahay beenaley baa tahay. War beenaley ma yihin, dhir baa xadka qaaday, iga tag, beenaley ma yihin, maanaa beenaley ma waalidkaagaasaa ku leedahay, ma og tahay? Hadhow markuu baxo wuu ku ogaya, waxaad leedahay isna been dibadda bannaan buu ka sheegayaa. Dhaqankaasuu ku korayaa ilmahaagu, ogow, adaa abuuray dhaqanka, adaa beenta u sheegay. Waxa weeyaan, maxaan ku dhahaa, honesty, daacadnimo. Ilmahaaga daacadnimo kula noolaatid. Yani waxa weeye ilmahaaga inaad runta u sheegtid, xaqiiqada, wax kasta inaad xaqiiqada u sheegtid say tahay, inaad kala hadashid ilmahaaga, korsiimadiisa ka mid tahay. Maxaan ku dhahdaa, promisekaaga waa tanaad sheegay inaad fulisid, maxaan ku dhahdaa, ballamadaada. Consistency wax la yidhaha jira, in aad ahaatid ilmahaagu meel uu kugu soo hagaago. Hadduu ilmahaagu meel uu kugu soo hagaagaba waayo oo maalinba si aad tahay, dee wuu wareeraya ilmahaagu. Haddii laakiin ilmahaaga aad ku tidhaahdid 11-ka haddaad guriga iman weydid, adaa ka jawaabaya, wixii kugu dhaca adaa ka mas-uula, oy kaa dhan tahay. Maaha markuu 15 jir yahay kama bilaabaysid, markuu 17 jir kama bilaabaysid, markuu 6 1 jir yahaad ka bilaabaysaa, uu yar yahay. Haddaad bartid, dhaqankaas ku koraya, wuxuu og yahay waxaad ogoshahay, waxaanad ogolaanayn ayuu ogaanayaa, ma samaynayo waxaanad ogolaanayn. Maxaan ku dhahdaa, ilmahaagu hadduu qalad sameeyo, Ilmahaagu hadduu qalad sameeyo, ee bini aadan baynu nahay, qalad wuu dhici karaa. Had iyo jeer qaladkii dhacay ha soo qaadina. Haddaad ilmahaaga hadduu mar maalmaha ka mid a hadduu wax yaroo qalada sameeyey, haddaad had iyo jeer tii uu soo qaado tiraa berigii wadigii saa sameeyey, waxa weeyaan qalbijab bay noqonaysaa. Wixii dhacay iska ilow, ilmahaaga hore soco. Wixii wanaagsan uu sameeye weynee, wixii xun uu sameeyana waaniyo, moogtahay, ka wada sheekaysta. Waxaa kale ugu muhiimsan waa maxay? Listen. Ilmahaaga wax weyn dhegeyso. Waa ta keliya iyaduna aada ugu xunnahay, carruurteenna ma dhegeysano. Marka waxaa muhiima oo aada iyo aada u muhiimsan, haddaad wax ka baranaysiin cashirkan maanta, ee ugu muhiimsan waxa weeye inaad carruurtiina dhegaysatiin. Weliba idinkoo ordaya maaha, u fadhiista oo si fiican u dhegaysta, lana hadla. Dhegaysta, lana hadla. Hore soco. Waxa weeyaan midda labaad, waa inuu ilmahaagu ogaadaa inay jirto line cas ood adigu dhigatay uuna dhaafi karin. Xad cas ood dhigatay uuna dhaafi karin waa inay jirtaa. Waa inuu ilmahaagu ogyahay, waa inuu bartaa. Ilaa maalintuu yaraa waa in kaga soo bilowdaa. Maaha kagama bilaabaysid 16 jir. Ilaa maalintuu yaraa waa in ogaadaa linekaa hadduu dhaafo waxa weeyaan dembi, waxa weeyaan dembigiisa sagaale. Waa inuuna helaa punishmentkii au heli lahaana, waad ka watashatiin. Waa inuu yeeshaa punishmentkeygana, waxay noocay doona ha naqaato ha noqoto, laakiin punishmentku maaha qaylo keliya. Ilmahaaga dadka au raaco, saaxiibadii waanaad ogaataa, waanaad guriga ku casuumtaa. War saaxiibadan soo kaxaysa waa inaad tidhaahdaa, waanaad guriga qada ugu samaysaa, waanaad barataa, waa inay ku yaqaanaan. Saaxiibkaaga, saaxiibkaa, maxaan ku dhahdaay, inankaaga ama gabadhaada saaxiibadood waalidkooga waa inaad barataa, waana isbaratiin. Xitaa hadday tahay dad Danisha, ma og tahay, waanaad barataa. Waa iyagu way jecel inay ku bartaan. Way beri hadduu ku idhahdo John aabihii gurigiisi baan joogaa, John gurigiisi baan joogaa, oonad oqoon, haddaad istaqaanin hooyadii waad wici, waxaad leedahay, ma ogtahay, Eba, ma kula joogaan carruurtii? Ha, halkan ay joogaan bay ku leedahay. Fine, no problem. Laakiin haddaad oqoonbaba maad la hadli kartaa? Lama hadli kartid. Marka waa muhiim inaad baratid. Laakiin haddaad tiraahdo waa xaaraan oo naagta gaalada mana maba salaamayo ama uma tegayo, dee waxa weye ilmahaaguna saas wax weyn dhib baa galaysa. Hore soco. Haddaan soo gabagabeeyo, waxaa tala ahaan waxaan igula talin lahaa: akhri, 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 adu wax baro. Marka ugu horeysaase waalid ahaan waa inaad wax isbartaa. Ta ugu muhiimsan waa taa weeyaan. Waxa weeyaan dhegeyso, dhegeyso, lana hadal ilmahaaga. Ilmahaaga waa inaad la hadashid wey, waa muhiim weeyaan. Prevention baa la idhahdaa, waa inaad yani ka hortag ayaa wax kasta ka wanaagsan. Intayna waxaniba dhicin inaad ka hortagtid. Si aad uga hortagaysidna waxa weeyaan ilmahaagood moogtahay, maxaan ku dhahaa, aad moogtahay u foojignaatid calaamadihii aan kuu sheegay. Ilmahaagood u samaysid dhaqdhaqaaq, activity waa muhiim weya. Ilmahaagu inuu wax qabto, hobby au yeesho. Waxaa jirta kubaddoo kale ka soo qaado, waa kharash miidhan, lacag badan baa ku baxda, laakiin wax badan bay kuu save garan, lacag badan bay kuu save garayn akhritaanka ilmahaaga haddaad hobby u yeeshid. Maxaan ku dhahdaay, ilmahaaga bar inuu no yidhaahdo dadka qaarkood. Waa ilmuhu hadduu isu kalsoon yahay oo ilmo isu kalsoon uu yahay, no buu odhanaya markuu dibadda tago. Haddii la yidhaha waxaan si no buu leeyahay. Laakiin ilmo isu kalsoonayn haddaad adu abuurtay, waa yahay buu leeyahay. Ilmahaaga haddaad wax ka shakidid, haddaad shakidid, don't overreact waxaa la idhahdaa, yacni ha ku boodin markaaba, u fiirso, daba soco. Haddii shikaa ku galo, baadh, moogtahay, maxaan ku dhahdaaye, cilmi baadho noqo, gurigiisa, sariirtiisa, saaxiibadii, isaga su-aalo, la sheekayso, aakhiritaanka waad ogaani. Hana had iyo jeerna criticada badanna ma fiicno qofka. Haddii had iyo jeer, maxaan ku dhahaa, wax xun laga sheego, waad xun tahay, kanaad tahay, sanaad tahay, laga sheego, qofku moogtahay waxa weeyaan iskuma kalsoonaanaya aakhiritaanka. Waa tii aan idiin sheegaya, waalidka carruurta kalena xiriir la yeesha. Waad mahadsantihiin. Waxa weeyaan si deg degaan idinku sheegay muxaadaradan, laakiin waa dhibaato weyn oo ina haysato ummadda Soomaaliyeed. Laakiin si aad u gudbaysin waxa weeyaan waa inaan la isku tagaa, wax la bartaa, qof waliba wax bartaa waa muhiim. Waad mahadsantihiin.
Xumahay iyadoo aan su-aalo jirin, waxayna ku dhacday dadkeenna soo daahay. Dhakhtarku wuu dhoofayaa, diyaarad baa ka tegaysa, Marka su-aalo isaga lama weydiin karayo, laakiin dhakhaatiirta ka dambaysa su-aalihiina horena waynagii qabnay. Markaas su-aalo ma jiraan, aad buuna u mahadsan yahay. Mahadcelinta ubaxay casaa ayuu helayaa dhakhtarkuna Ikraan.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waa mahadsantihiin.
Aad iyo aad buu dhakhtarku mahadsan yahay. Ubaxana aynu waxaan malayn qaarna waanu ka boodnay, qaarna waanu siinanaa. Naga raalli ahaado qofkii kolley aan meesha anoo ka maqan aan helin, laakiin aad iyo aad baad mahadsantahay.